Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamaya dhammaan daawadayaasha Sahal Software meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Aad baan idin jecelnahay sida aad u dadaaleysaan. Waa aniga oo ah Macalin Maxamed Jaamac iyo tiimkii shirkaddii Sahal Software. Maanta kole Isniin ah waxaynu u balansanaan jirnay casharada taxanaha ku saabsan barashada computerka. Casharadaas oona meelo hoose ka soo qaadnay aynuna marinay casharkii 37aad. Casharka maanta wuxuu noqon doonaa casharkii 38aad haddii aan la idmo. Ardayda website-ka soo geli jirtay, website-ka wax badan lagama bedelin, waa sidii aad ku taqaaneen. Ardayga cusubna waxaan leenahay website-ka sahalsoftware.com soo gal, dabeedna aan ku dhex soco, si fudud ayaad markaa uga faa'iidaysan karaysaa. Haddaynu eegno waxyaabaha wiigan ku cusub website-ka, inkastoo aad horey inoola socoteen, markaan saa u dhex socdo waxaa ku cusub columnkan ama dhinacan ee ku aad sawiradan aad arkaysaan waa arday. Sidaanu horey u ballan qaadnayna, magaalo kasta ardayga bisha imtixaanka la qaado wanka u gala waxaan soo saari doonaa website-ka. Bisha dambe hadduu wanka islamar isagii galana isaga ayaa lagu soo celinayaa, haddii arday kale uu galana kale ayaa lagu bedeli doonaa, sidaan horey isu ogeyn. Marka liiska dhinaca arkaysaan waa Laascaanood iyo Cabdilaahi Aadan ardaygan la yihahdo, oo aan si gaara ugu hambaliyeynayo ardaygan oo tartankii collegeka 27 bisha la qabtayna number one collegeka o dhan u galay, isla markaana imtixaankii bisha Agosto 1deediina wanka u galay. Waxaan leenahay hambaliyo, idinkuna intaad sawirkiisa riixdaan fadlan u soo duceeyo, kelmad dhiirigelina u soo qora. Sidoo kale Kismaayona waxaa wanka u gashay gabadha Madiine Xaashi ayaa idiin muuqanaysaa, maasha Allah. Hal mar ayay marka one ayay haysataa, hal kaalin ayay haysataa. Haddii bisha dambe qaadana halkaas two bay unoqon doontaa. Waxaad kaloo markaa aragtaan Buuhoodle inuu isna wanka u haysto Maxamed Kayse, maasha Allah ayaan leenahay. Dhinaca online-ka oo ah hadda casharada ardayda online ka baratay xarumaha aan chance u helin ama jooga magaalooyinka aan xarumaha Sahal Software weli aysan gaadhin ee online-ka wax ku bartaay, imtixaanaadkoodii markii la xaqiijiyey waxaa wanka u galay Cabdiwahaab Cabdalle. Waxaan leenahay dadaalka aad muujisay Cabdiwahaab, adiga iyo ardayda kale waxaan leenahay hambaliyo, waad mahadsan tahay. Magaalada Wudhudhna Asmaa Cabdiraxmaan ayaa wanka u gashay, waxaan leenahay hambaliyo. Muqdisho waxaa wanka u galay Cabdikariim Xuseen sida idiin muuqanaya. Garowana waxaa wanka u galay Jaamac Axmed. Sidoo kale magaalooyin kale Sahal Software joogan halkan ayaan ku soo tixi doonaa haddii Alla idmo. Bil kastana halkaas ayaad kala socon doontaa arday walba xogtiisa la soo gelin doonaa ardayga wanka u gala collegekaas. Ardayda wanka haysta waan dhiirigelinaynaa, kuwa kalena waxaan leenahay dadaala insha Allahu tacaala. Cid idinkama xigta website-ka in sawirkiina la soo geliyo, dadaalka gacantiina ay ku xidhan insha Allahu tacaala. Haddaan markaa saa u socdo dhinacan columnkan aan ku soconno oo maanta Sahal Software aan dhex soconno, waxaa idiin muuqanaya arkaysaan markaa casharkii 37aad ayaynu marinay Isniinihii hore, casharadii halkaas aynoo marayeen. Haddaba casharkan aan riixo aan soo arag eegno cidda ka soo shaqaysay inay saxday iyo inay khalday. Dabcan waa kan halkan ayuu yaallaa oo aad u jeedaa casharkii 37aad. Dhinaca website-ka waa halkan, laakiin dhanka YouTube-ka anaga marka ugu horeysa jawaabta ka soo baxday. Marka YouTube-ka haddaan horey ula socon halkan ayaad riixaysaa si YouTube-ka aad casharka uga soo daawatid. Wahagaag, dhinaca YouTube-kana casharkii waa kan halkan iska yaalla. Dabcan halkan waan ku celinayaa, haddii aadan horey subscribe u taaban subscribe dooro si aad uga mid noqotid ardayda YouTube-ka subscriberska ka ah ama ka diiwaan gashan, oo hadda 1122 qof ayaad ka diiwaan gashan. Marka isku day inaad subscribe ku dhufatid. Haddaad ciwaan Gmail lahayn, ciwaan Gmail samayso, waxay kaa caawinaysaa arrintaas inaad arrimaha Sahal Software online-ka ah inaad markaa si toos ula socon karaysid. Haddaan eego dhinacan su'aalaha aan diray, ardaygan ayaa u soo horjawaab, wuxuu leeyahay mahadsanid ustaad, adiga ayaa mudan, jawaab kama hayo. Waa Ilyaas Cadde, wuxuu leeyahay asalaamu calaykum Macalin Maxamed Jaamac, salaan kadib haddaan isku dayo ayuu leeyahay su'aalaha aad noo dirtay waxay noqonayaan insha Allah. Lamber 1, column waxaa laga helaa buu leeyahay page layout. Waxa uu kuu faa'iideynayaa in qoraalkaaga joog u tax aad ka dhigto saddex qaybo ama laba qaybood sida hadba aad rabtid, weliba hal page. Waa sax ayaan leenahay, maasha Allah. Su'aasha labaad wuxuu leeyahay header iyo footerku waxaa laga helaa insert tab. Waa sax, waxayna kuu faa'iideynayaan in aad ciwaan default ah aad u samayso warqadaha aad ku qorayso qoraalkaas si joogto ah uga soo baxa meesha kore ee headerka ah iyo meesha hoose ee footerka ah, adigoo qoraallo hal mar keliya qoraya qoraalkii si fiican oo buagto kale ayaa loo isticmaala saan ku sharaxnay. Maasha Allah, si sax ayaad u asiibtay, waana sax. Page numberka oo isna aan diray waxaa laga helaa insert tab, isna waa sida header iyo footerka oo kale. Isagu marka wuxuu iga caawinayay inuu pagekayga ii siiyo 1 2 3 4 inuu ii siiyo ayuu iga caawinayay. Ilyas waxaan leenahay saddex su'aaloodba si sax ayuu u saxay. Aad baan kugu mahad celinaya Ilyas, dadaalka aad ku jirtidna halkaas ka sii wad insha Allahu tacaala. Dhinaca website-ka haddaan ku soo noqdo, ardayda ka soo jawaabtay halkan ayaa loogu talagalay iyagana inay ku soo qoraan commentiska ama su'aalaha la diray macallimiintu dirayaan jawaabahooda inay ku qoraan halkaas. Halkana magaca ayaa loogu talagalay, halkana emailkaaga, halkana website-ka, dabeedna waa soo post garanaysaa oo keliya, intaa keliya kaa xigta. Dhinaca YouTube-kana waad gelin kartaa, labada dhinacba waan saxayaa. Dhinacana waxayna muuqataa arday Cabdiqaadir, asalaamu calaykum macalin ayay leedahay. Lamber 1 Columnka waxaa laga helaa page layout. Columnkan wuxuu ii faa'iideynaya inaan u qorto sida journalka camal qoraalkeyda, oo sax. Lambar 2, header iyo footerka waxaa laga helaa insert tab. Headerku wuxuu ii faa'iideynaya inaan ciwaankeeda ku qorto qeybta sare, footerkan wuxuu ii faa'iideynaya inaan ku qorto qeybta hoose sida qofka soo diyaariyey. Maasha Allah, iyana way saxday, hambaliyo. Lambar 3, page numberka isna waxaa laga helaa insert tab. Page numberka wuxuu ii faa'iideynayaa sidaasna numberka ugu qorto qoraalkayga. Yacni page numberka wuxuu ku faa'iideynayaa maxay? In book haddaad qoraysid inuu page lambar 1 kuu siiyo, warqadda labaad lambar 2 kuu siiyo, lambar 3, lambar 4. Taas ayuu marka kaa caawinaya page numberku. Waad nasaxday. Ilyas uu kusoo noqday ayaan filayaa. Xaggii ayay YouTube-ka ayaan kasoo akrinay, waa isla jawaabtii Ilyas wuu saxay. Waxaan leenahay Ilyas hambalyo ayaan ku leenahay, aad baad mahadsan tahay. Samiira waxay leedahay: "Asalaamu calaykum macalin, waxaan ku raacay jawaabta Ilyas." Maasha Allah, Ilyas wuu saxay, adna waad saxday. Arday Cabdiqaadir waxay leedahay: "Asalaamu calaykum, waxaan maqlay macalinkeena inay gashay tacsiir. Macalin, samir iyo iimaan saadiqa Ilaahay haynaga siiyo iyada, Ilaahay uga baryaynaa qabrigeeda u waasiciyo, kitaabkeeda midigta ka siiyo. Waa meel loo wada socdo, waa laga horeynaya, waa la kala horeyn maalin." Maasha Allah, walaal samir iimaan dhammaanteenba. Ardo, waad mahadsan tahay tacsida ay soo dirtay. Ardayda kale waxaan filaya inay ka warhayeen oo kolley dhinaca Facebook oo tacsida aan soo geliyey in ka badan 4000 oo qof meelahaas ayaa kasoo comment gareeyay oo kasoo tacsideeyey. Aad baad umahadsantihin dhammaantiin. Saa idin jeceshin Allah subxana wataala idin jeclaado. Waa la kala horeynaya, waan ogahay, qofba mar buu dhimanayaa, saacad baa qof walba leeyahay. Dhammaanteenna xaaska iga geeriyootay samri iimaan haynaga wada siiyo. Aad baana idiin salaamayaa. Inta haddaan kaga gudbo, haddaba waxaan ku dhex jirnay markaa casharadii barnaamijka Wordka ayaa inoo socday, gabagaba ayuu kusii dhow yahay barnaamijkani. Haddaba waxaan dirayaa laba su-aalood. Waxaan ka dirayaa casharkii hore. Haddii aad daawateen, waxaan rajeynaya aad daawateen oo jawaabta aad ii haysaan, aad orod kusoo qoraysaan. Su-aasha koowaad aan diraya waxaa weeye insert tab, amarka insert tab casharkaas waxaa laga heliyay aan ku dhigay muxuu ahaa? Marka wixii insert tab marka la riixo casharkaas laga heliyey ayaan kaa rabaa inaad soo qortid. Su-aasha labaadaan kuu diray waxaa weeye crop image isagana faa'iidadiisu maxay ahayd, muxuu ka caawinayay sawirkayga ku sameynayay? Labadaas su-aalood keliya ayaan dirayaa. Casharadii kale markaa aan maanta aan iisii deynay waxay noqonayaan qaab kuwii hore ka duwan. Marka ugu horeysa waxaad soo gashaa website-keena sahalsoftware.com, waxaadna ku dhufataa halkan sawirkan ay ku qoran tahay view course curriculum ama manhajka Sahal Software ay ku dhufanaysaa. Halkan waxaa ku jira, saan hore idinku sharaxay, dhammaan casharada website-ka Sahal Software ku jira lasoo diyaarayaa badidooda ku jiraan. Haddaad cashar kamid ka weydina waad noo soo qori karaysaa, adoo odhanaya casharka noocaas ayaan waayey, fadlan noo soo tigid garee, noo soo sheeg. Marka halkan ayaad riixaysaa oo ay ku jiraan casharadii o dhan ay ku jiraan. Marka halkan riixo waxaa isfuraya pagekan ayaa isu kaa furaya. Pagekan markuu isu kaa furo, manhajka Sahal Software iyo si ay isugu xigaan qoraalkan akhriso fadlan, aad ba kuu caawinayaa. Madaxa online-ka hadda gacanta ku haya casharadana waa telefonkiisa wakaas, waa Engineer Faisal, lambarkiisa wakaas, toos ayaad ula xiriiri karaysaan. Sidoo kale markaa halkan basic computer waxaan filayaa mouseka waa keyboardkaaga inaad ka garaaci karaysid oo aad xawaare 40 WPM, waxaa laga wadaa yani halkii daqiiqo inaad garaaci karaysid 40 kelmadood. Haddii aad ka badisidna kaba ficnidba oo aad 50 ama 60 aad garaaci karaysid. Mouseka marka waan isku dayi doonaa inaan qaab kooban isna inaan casharadii ka siino haddii aan la idmo. Waxaan kaloo rajaynaya Windows 8-ka inaynu si daqiiqa usoo dhiganay oo aan casharo badan aan kasoo dhigateen oo aan su-aalo badan aan ka dira ka wada shaqayseen. Sidoo kale barnaamijka Wordka ayaa markaa inoo socday. Wordka marka casharkii 18aad ayaynu maraynay. Marka casharada halkan ayaa hadda riixaysaa oo Word 2013 halkan riixo. Marka halkan riixdid wuxuu toos ku geynayaa YouTube-keena. Dabcan YouTube marka waxaa isfuri doonaa markuu YouTube saa isu kaa furo, waxaa marka hore iska daaraya casharkii koobaad ee lesson one introduction ku saabsan ayaa isfuraya. Markuu casharka marka isu kaa furo, dabcan dhinacan waxaa yaalla playlist casharadan inay kugu taxan yihiin. Ila soco hadda, qaabkii hore waan ka bedelay casharada. Marka lesson one, lesson two, lesson three saas ayaa u daawan karaysaa. Haddaba inagu waxaynu isla soconay oo aan soo dhigateen casharkii 18aad ayaad maraynay oo aad soo dhigateen, 18 ayaa inagu dambeysay. Haddaba waxaan rabaa inaad haddaba halkaa kasii bilowdid oo aad soo daawatid, soo baratid casharkan 19aad, casharkan 20aad. Awalba laba cashar bilankeenu ahaa, kan 21aadna ku darso, waa summary. Saddexdaas video ayaad soo daawanaysaa, saddexdaas video ayaad soo daawanaysaa. Buug iyo qalin qaado, waxyaabaha aan ku sharaxay oo dhan qoro. Dabeedna next week insha Allahu tacaala saddexdan cashar ayaan markaa su-aala kaaga diri doonaa haddii aan la idmo.
Waxaan rajaynaya marka inaad ila fahantay oo qaabkii cashirka aan ku daba qabanayay waan joojiyey, waa inaad hore u soo baxdaa. Halkan ay kugu jiraan cashiradii, halkan ka soo daawo, saddexda meel soo saar. Aad baan idin salaamaya dhammaantiin meel kastoo daafaha caalamka joogtaan. Sidoo kale fursad waxaa idin furan inaad imtixaanka online ku geli karaysaan, sida ardayga haddeerta aad arkaysaan Cabdiwahaab oo kale oo online ugu gala imtixaanka ayaa idin furan. Haddii aad arrimaha online-ka imtixaanka aad rabtaanna, ciwaan Facebook gaara ayay shirkaddu idinku tala gashay, emailkii guud ee haysteenna waad la xidhi karaysaan si online in ciwaanka haddeer shaashada hortiina ka muuqanaya ee Sahal Software Online Students ku qoran tahay kaa search garayso, Facebooka ku darso, kaa toos ula xidhiidh. Online way inta badan markiiba waa laaga soo jawaabayaa. Wixii su'aal ama cashar aad weydna toos ayaad live ayaad ciwaankaas ula xidhi karaysaa. Intaan ku kulmi doono xisadan xisada xigta, anigii tiimka Sahal Software waxaan idinkaga tegaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.